Waar ninka waa nin adigoo kalaa laba xaniyoodoo le laba xaniyoodoo le iimaanka Allah kaa qaaday. Haddii kale meesha noo banay annaga aan ku faraysanay. Wallahi UK aniga wadanka haddaan ilahay 24 hours aan dalka dagaal ku gelin lahay bo. 24 haddii UK haddii taa la waayo, dalkan annaga ha noola dhiibo, dumarka ha loo dhiibo dalkaani.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Waad ku fashilantee, waxba kama qaban kartaan, annaga noo dhiibo.
Raggii waxba lama joogaan baa leedahay.
Waxba lama joogtiine, noo dhiiba niyo, annagaa mataqaanaa sidee tahay, annagaa mataqaanaa.
Bal ninkaa Fartaaga siiya, Fartaaga soo dhawo, Jamaal Dulmidiid.
Soo dhawo.
Yaa.
Soo dhawo, Fartaago.
Marka hore assalaamu calaykum siiteena.
Calaykum asalaam.
Marka inaad anigu dib waqooyi baan ka socdaa, waa garanaysaa UK. Haddii waxaaga ka socda waa garanaysaa. Marka abaayadeen hadal bay ka hadashay, hadal fiican bay ka hadashay. Marka abaya, imagine nin waqooyi ka soo jeeda oo nin kaloo Soomaaliya aaminsan ya. Qofkii koonfur ka socda dee ma aaminsanabaya, ama wadaad noqo ama sheekh umar noqo, they we don't believe you. Waddan baa haysataa, waddankaada alxamdulilah hayso, ama qaatima haddaad haysatid qaatima alxamdulilah dheh, Puntland hayso, Puntland alxamdulilah. Baarkii anigu meeshan deganahay waxaa rabaa aniga inuu taliyo ama Ethiopian ama Ethiopiana keeno ama shahaadiina keeno ya. Marka xaq baan u leeyahay whatever I can rule. Marka inaad haddaan dee ku qadanahay, waxaad tiraa waxaas ku qadan tahay. Waa niga
Markaa u talinaysid Etoobiyaan baa keenaysaa miyaa?
Waa kaa hadda ninka Soomaaliga UK waa kaa hadde waxa sheegaysa waxa maaha.
Waa ka hadda ninka Soomaaliya ka hadda waa ka hadda abaya, laakiin adiga adigoo Xamar ka socda ayaa dee ilaa Hargeysa, do you do any investment maa ka samaysa Hargeysa?
Dadka qaar Soomaaliya
Guri ma ku leedahay? Cashuur ma bixisaa? Bahalkii dee wadankii
Falayaa guriga Hargeysa aan ku lahay muxuu ii tarayaa meesha ummadda dadka maxaan ku falayaa guriga Hargeysa aan ku lahay aniga?
Maya, adiga Waa 3 milyan oo 3 milyan reer Somaliland ah ayaa qadiyad bay goosteen. Waxay yidhaahdeen Somaliland baan aaminsanahay. Marka dadkaasoo kale si ugu
Soomaali dhegeyso, Somaliland macnaheedu soo dhulkii Soomaaliyeed maaha?
Oo dhulkii Soomaali weyn, waa sax.
Maxaa Midda kale Midda kale sug, sug.
Mawduuca kaa maaha. Mawduucu kaa maaha.
Fartaagow, midda kale, Fartaagow, hal su'aal. Fartaagow, midda kale, inta Amxaara keensanaysid adigu maa go'aan gaartid? Adigu shaqsiyan maa isxukuntid?
Waa is xukumi karaa, laakiin hadda qadiyadan haysto iyo waxaan doon Soomaalidii kale waxay doonayeen ima ogola de inaan Somaliland noqdo. Taas ma runbaa mise waa been?
Mawduucu kaa maaha. Mawduuc laga hadlaya kaa maaha.
Adigu Fartaagow, adigu Etoobiya waxay tiri deked baan qaadanaya, dekeda ma ku support garaynaysaa in Etoobiya qaadato?
Inaa de haddaan yidhahdo welcome, haddaan ku yidhahda, waxaa oranaysaa xabashidii soo qaataan. Si kastaan nula hadla bahalkii wax kale hadal kale aad oranaysiin.
Maya, ma ku soo dhaweynaysaa adigoo nin Soomaaliya in Etoobiya waddanka timaado oo deked Soomaaliya ka mid qaadato iyo wadooyin iyo saldhigyo?
De inaad dadka haddaan kusoo dhaway dad Puntland iyo ilaa Sacnood kuma soo dhawaan magaalahan deganahay.
War waxaas ka bax, Laascaanood iyo Puntland ma aqaan, adaa su-aasha ku weydiiyey. Waxaan ku dhahay deked haddaad Soomaaliya haddaad tahay, ma ku soo dhaweynaysaa deked iyo saldhig Etoobiya iyadu leedahay dhulkaaga?
Ma taageersan tahay mise ma taageersanid?
Dee ninkii kale Ninkii kale Soomaaliya ay nacabe, marka nin nacab iyo nin kale bahalkii nin kale soo dhawaysanaya. Waa kow.
Eeg, nacaybka iyo jacaylku waa
Okay, mudgal
Marka
gaar, sug sug.
Su-aasha waa ka meermeeraysa, su-aasha wuu ka meermeeraysa.
Nacaybka iyo Ukaadi, ukaadi, Daahiro.
Inaad dhegeyso Anigu Laascaanood
Daahiro, ukaadi. Fartaago, Fartaago, walaali maqal. Nacayb iyo jacayl iyo nin iyo naag iyo waxa waa baab kale. Waxaan ku dhahay adigoo Soomaaliya, Soomaali xalaal haddaad tahay baan ka hadlaya anigu, Soomaaliga xalaasha Soomaali xalaala haddaad tahay, Etoobiya ma ku soo dhaweynaysaa deked iyo saldhig iyo wadooyin ay waddankaaga ka qaadato?
xagaa nagu dhigay. Soomaali xalaalanaya.
Raalli ma uga tahay? No and yes. Maxaa waxa dhan ka dooni Soomaali Soomaali?
De laakiin Soomaali xalaalka waa Soomaali xalaal, waa keedaya ninka waxba ii ogolayn.
Adigaa ku dhahay, adigu Soomaali xalaala miyaa tahay mise Etoobiyaan baa tahay mise Xabash?
Waanahay Soomaali xalaal baanahay, laakiin ninka Soomaaliga ee
Haye, Soomaali xalaala adoo aad dalkaaga ma kusoo dhaweynaysaa nin Etoobiyaana oo Amxaara oon diin haysan baa ku dhahay? Su-aasha ka jawaab.
Ninkan waa Oromo, suu hadlaya ma dareemaysid.
Maya,
Waa waa Oromo,
Wuxuu iska dhigayaa
muurka gala
waa Oromo Oromaana bahalkii Oromaana
idoon. Tabalaha madakala malaha atakala malaha.
Oromaana ya.
Waraa firi Oromo.
Ninkan waa Oromo.
Maqal, ma ana haddeer la hadlay.
Naa ninka muurka gala hadduu doono hore ma ahaadee, muurka gala.
Ma ma
Oromaana miya ya? Even
Su-aasha ka jawaabee, muurka gala bal.
Inaan dhegeyso anu inaad wax ku leeyahay marka hore reer Somaliland baa ku taageeraysa inay go'aan yes or no? Su-aasha ka shaba adiguna.
Su-aasha waan kaaga jawaaba, laakiin adigu dadka reer Somaliland qadiyadda haysid.
Eeg. Eeg, mawduuca Somaliland baa go'da iyo Somaliland baa sidana kama hadlayno. Waxa mawduuca waa Etoobiya. Waxaan ku dhahay badda Etoobiya ma kusoo dhaweynaysaa adigoo Soomaali xalaala ah inay Etoobiya saldhig iyo military iyo wadooyin iyo bad dal Soomaaliya ka qaadato? Noocan iyo su-aasha ka jawaab.
Okay, haddaan kaaga jawaabo, dadkii ka qaadan waa dadkii dee, ma Puntland?
Meeshay doontaba ha noqoto, meesha Soomaaliya doontaba ha waa meeshay doontaba ha noqoto dad
Ma Puntland bay ka qaadanayaan mise
Inna lillahi wa War ninku af Soomaali ma yaqaan miya?
Inaad dhegeyso.
Let them try Puntland. Isku day, isku day, isku day Puntland.
Dhulka la qaadanaya.
Wallahi bilaa inaan dhagax kaa gogoynayno.
Okay.
Waa
Waa su-aasha ka jawaab adigu, af Soomaali ma taqaanin miya?
War wuxuu af Soomaali ma yaqaan miya?
UK Paris.
May, waxaan la yaabanahay gabdhaha sii wareysanayo.
War idinku muur ka gala wiilka daayada, wiilka ku qaylina ku soo jamaano.
Inaad waxaan kule dhulka laga qaadan ma Laascaanood, bad Laascaanood.
Meeshuu doonaha ahaadaan ku dhahay.
May nasa maara Laascaanood waa adigii shalay tuulay.
Eeg, fiiri.
aad cabaadaysid.
Eeg.
Laascaanood unbuu ku hayaa UK. Wax ka Laascaanood maskaxda Laascaanay ka raacdee wala soo celiyaniyo maskaxdii.
Waadigii cabaadi Waadigii cabaadi ilaahay.
Maya. Ukaadi war.
Yaa Garowe iyo meel kasta lagu keenaya bahalkii.
Eeg. War Fartaago, i dhegeyso, war i dhegeyso, listen to me, i dhegeyso.
Waxaan ka hadal inaad ya.
I dhegeyso, listen to me. Su-aasha ku weydiiyey horta af Soomaali ma taqaanaa? I dhegeyso si fiican, dhagaha adoo degan fiiri, adoo degan si tartiiba ii dhegeyso, sidaan waxa kaala hadlay ii fahantid. Waxa ku dhahay adigoo Soomaali ah oo Soomaali xalaala ah, Etoobiya waa dal kale, inagu Soomaali baynu nahay. Kenya, Ivory Coast, Senegal, Mali waa dal Afrikaan. Inagu markaynu Afrika laga qaybiyo Soomaali baynu nahay, soo maa? Okay. Adigoo Soomaali ah oo xalaala oo ibnu xalaala Soomaali ah, Etoobiya ma siinaysaa deked iyo saldhig iyo meelay wadooyin ka samaysato? Ma ku taageersan tahay inay waddankayga intay timaado qayb ka mid a qaadato? No and yes. Maxaa meelo kale ka doonaysaa?
Okay, yes no, aniga kuma leeyahay wad dee dhegeysanana qadiyad baan
Hadday doonto Hargeysa ha noqoto, Berbera ha noqoto.
Inaan qadiyad baan ay Berbera dee inaan dee runta maskushkana mise been baa rabtaa inaad dadka u sheegtid. Runta hadday noqoto waxa weeyaan qadiyad baan haystaa, qadiyaddaa si kasta waan anu samayn karan waan samaynayaa, anuu qof Soomaaliya af Soomaaliya kula hadlaya, laakiin may dhegeysanaysaa? Laakiin Berbera berayaa dega markaa.
Wargaan.
Annaga balaayo.
UK
Berbera waa
Meeshaas waa mahadsantahay muuriga, waa mahadsantahay muuriga.
Nagada Oromaya.
Waa sida baalki anigu
Ha iska galmood Oromaya, Oromada kale jirno af Soomaaliga jijibinayo akami nageeya.
Naftanaga.
Adigu yaa tahay?
Xabarkanaga.
Adigu yaa tahay? Aabbaha iyo oramadaada waa waayo.
Laftimiga.
War Orom waaye degde baastar oo baastar.
Haddaan nii nimaado.
Faransiis miyaa tahay adigu?
Sadaganaga miya wax meel UK waxaan
Wuxuu ku leeyahay Laascaano badeeda, Laascaano badeeda, Laascaano badeeda.
Okay, anaa la hadlaya walaalayaal, ii yar aamusa, ii yar aamusa, anaa Oromada la hadlaye. Walaalayaal, ii yar aamusa, Oromadaan la hadlaya ee Oromo We walaalayaal, ii yar aamusa de.
May, adu haddaa timi.
Ma yar
Wara Oromo ii mood ii geli ninkan Oromo.
UK.
We kill annaga isdilno for fun, looking forward fucking you up. Haddaanan amxaar baa waxa u ahayd slave, anigana inaa slave ii noqotidaan ballankaaga qaaday, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay.
Waa maxay cayada ninka waa nin
Rag inaan ku raran doono waa ballan. Bar car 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 badda Soomaaliya lagugu arko.
Bad kulaha war orado mataqaana iska dawarsadhaniyo bad meesha ma taale, badda annagaaba isku qarxi rabnee, ayada dhan baa duugaynaaba. UK badda maana la duugi karayn horta, carro maana lagu shubi karayn, waaba duugaynaa.
Wallahi waan barrabaaba Soomaali oo dhan ba hal habeen iswada raacay.
Maana la shamiitay karayn UK.
Waan barrabaaba ani inay soo galaanba wallah baasaboorkan iska soo qaadan, viisan soo gashana.
Maanta dhan baan la hadlaya, hal bacaad lagula soo iga soo dhigaa hadalkay.
Maanta ma taqaannaa Muuse wuxuu yiri ma taqaannaa UK buurta ugu dheer ee Afrikaan la inuu yiri Taleex waa inaan dhisnaa uu yiri, annagaa dhisayno qarash gelinayno buurta meeye.
Maana ka warqabo saas u dhahaa.
Reerka Laascaano, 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 wallahi reerkan iyo Itoobiyaanka waxaanba idinka u geeyay soo mogda waa waashay walaal. Waa
Hadda wiilkaa wuxuu yidhi badda
Jamaal wuu saxaya, Jamaal wuu
UK UK baddaani siyaasad waaye, because hadda maxaa ummadda lagu maaweelinaya UK?
Laascaano.
Muuse ciidanka fasax, ciidanka qaranka, wixii hal biri baa laga dhigaye. Maxaa dadka 33da sano dowlad baa tii la dhahay, maxaa loo sheegayaa UK?
Inaada kooda Anaga iska le
Waa in la maaweeliyaa dee.
Arnaga galmuud orom iyo oromka kala jirani oo nala hadleen annaga.
Okay, welcome marka, welcome, soo dhawow.
Naga Galmuud dameer.
Soo dhawow, soo dhawow ya, soo dhawow.
Ya hayo ya.
Soo dhawow, welcome.
Hayo ya.
Madaxaan kaa tooganin adiga iyo dad kale kula.
Wallaahi yaan ku dhahay sagaal oromaa wallaahi kaliya waa dili karaa.
Kan gabdhaha ku filan, kan gabdhaha keliya ku filan.
Adi dawarsan jirta nacala ku yaalay.
Marka whatever, soo dhawaabaya.
Fartaan ku qorta kaaro fartaan fartan nigaami waxay dhihi jireen hooyadaadii dawarsan jirta naclaa ku yaala muud galniyo orom iyo oromka kala jirin.
Okay, bas soo dhawow marka ya, come to Hargeysa.
Yaa soo dhawacnaa adiga dhan saas waa moogtahay haddaa rabto qofka oromka inaa baratid soo dhawacnaa yaa saas waa moogtahay.
Daa maagi daa ninka waa nin sacab soo
Oromo ma bahalkii kuma rama dee ya Soomaali ma raban marka ma nagu qasbaysaa?
Ma ninkii Soomaali kaa saaray baa ahay? Waa ku salaamaya sax.
Okay, waa iga saartay, waa iga saartay, waa sax, waa iga saartay, waa
Wargaraad soo dhowo, wargaraad soo dhowo, kuwaa raran jirtaa meesha ku jiraan.
Wax kasta waa xiniyaa leedahay, waxaa tahay libaaxa madaxa soo taabataa hadan waa.
Luuqadii Amxaarada si wacan ma u baran?
Ya bro, dee dhegeyso, anigu waxaan rabaa inaan mabda baan haystaa, mabda ku soco, aniga mabda ku soconaya.
Exactly, wuu saxan yahay ninkaas, mabda buu leeyahay.
Marka inaan anigu kuma dhibaateynayo.
Waa maxay mabda Jamaalow, mabda'aaga bal dadka u fahansii.
Mee qadiyad baan haystaa, qadiyadda baan rabaa inaan ku socdo inaan ya marka qof kale oo
Ilaa intee wadaysaa qadiyadda? Bal dadka fahansii.
Ilaa intaan ka dhimanayno aakhir samanka imanayo, qadiyadda baan haysanaa, waa period.
Qadiyadda marka dadka u sheegsay kuu fahmaan, dad baa ku daawanaya.
Daa yaroo Faransiiska joogto single mother.
War waxaan ku weydiiyey dugsiga hoose marka soo dhiganaysa, dugsiga hoose marka
Single mother aniga hay caani basir oo basir kula single mother ilaahay igama dhige nacalaa kula.
Ayada naga daa, don't play.
Naga daa kule single mother.
Waryaa
Carayo waa maxay oromka orom ku dhahay?
Wareerka door waxaan weydiinayaa, markii dugsiga hoose dhiganaysa maxaa lagugu soo baray? Lafaha inaad qaadataan ayay caalamka gashaan, warkoo faahfaahsan sii daa.
Okay, marka lafaha iyo wax inaad xagga noo dhig lafa iyo wax kasta sameeya xagga inaa qadiyad baan haysanay, adigu qadiyada ku soco, adigu nin majeerteena ama nin ree qaato maaya, marka qaato ma haysto.
Jamaalow, bal qadiyadda fiicanaad sheegaysid bal ii sheegaa, kugu soo biiray, qadiyadda ii sheeg.
Inaa qadiyada haysta anigu waxaan aaminsanahay Somaliland baan aaminsanahay, marka qadiyadda Ilaa intaan ka dhimanayno qadiyadda waan haysanaya, laakiin haddii wax kala tahay qadiyadda adaa haysatee kuma soo aflagaadaynayno, kuma dhibaateynayno, kuma dulmanayno.
Ah, Somaliland way qadiyadda.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa? Qadiyadda haddeer Oromada ugu gashay tamarteedii hore markii hore maxay u geli weyday?
Laakiin markay noqoto Berbere iyo bahalkii aan dekadayna iibinayno, dee we have a right ya Berbere adigu ma degenid dee akhi, adigu haddaan adigu Adigu su'aal baan ku weydiinaya, Berbere ma degan tahay?
Adaa degan, waa run, adaa iskale. May.
May tax ma ka bixisaa? Cashuur ma bixisaa?
May, taxpayer ma bixiyo.
May, markaa shut the fuck up, iska aamus markaa dee.
Aniga miya anigu?
Ah, shut the fuck up. Qofkii Berbere jooga oo horumarka Berbere ka shaqeynaya ma ka hadli karaa?
War ninkan war ninkan laba jeer buu shisheeye soo kaxaystay, labadaas jeerba awood baan jirin xaggayga uu qaadayay.
War
Ukaadi, ukaadi, su-aal baan weydiinaya, su'aal. Jamaalow, anigu naqaana soo maaha.
Hortaalay wariikaadi Wariikaadi, horta gaalkan gaalku dhalay, horta gaalkan gaalku dhalay.
Waa shaqeynaa. Waa la yaabanayna.
Balaada
Ana Oromada horta dee geli maaye dee geli maaye Wiilkaa yar baan ku
Gabdhihiina u daaya wiilashan dhulbaanta la hadlaya.
Muur gal.
Wiilkaa yar waayo wiilkaa yar oo Fartoon ugu qoran tahay.
Muur gal bal muur gal gaani.
Waxaan dhib badana.
Muur gal bal, muur gal gaani.
Inaad adigu magaalada kuma hayso.
Su-aal baan ku weydiinaya, Soomaalida iyo Itoobiyaanka keebaa jecesha, Julmadiidu?
Dee Soomaali Itoobiyaanka waxaa jeclahay Soomaaliya jeclahay.
Soomaali Koonfur iyo Itoobiyaanka keebaa jeceshahay?
Soomaaliya jeclahay.
Soomaalida jeceshahay.
Laakiin waxaan isku haysanaa Soomaali, waxaan haysanaa qadiyad baan isku haysanaa.
Su-aasha ku soo celi, Soomaaliya iyo Itoobiyaanka keebaa jeceshahay?
Soomaaliya baan jeclahay ku leeyahay.
Ah, okay, Soomaali baa jeceshahay.
Soomaalida. Haye, marka maxaa kale?
Soomaali ma jeceshahay mise Soomaali baa tahay?
May, Soomaali baan jeclahay dee. Laakiin qadiyad baan
Adigu Soomaali baa tahay mise waa jeceshahay?
Ee, Soomaali waan jeclahay.
Soomaali baa tahay, okay.
Haa, Soomaali waan
Waa jeceshahay dee, naag bay noqonaysaa, shii bay noqonaysaa, adigu marka qof kalaad noqonaysaa.
Marka he iyo she ka dhigaya, laakiin qadiyad baan haystaa, qadiyadda wax weeyaan.
So Soomaali Soomaali baa jeceshahay maahane.
Isagu waayo bal nala hadal annaga. Horta annaga nala hadal.
Soomaali baa tahay, waa jecelahay maahane, Soomaali baa tahay.
Soomaali waan jecel, laakiin Soomaali waxaan isku haysanaa Qadiyad baan isku haysanaa, qadiyad baan isku haysanaa.
Waayo dee isagu waayo.
War qadiyad badan UK, alla UK Oromada xitaa intaa noo keenta qadiyad, qadiyad, qadiyad.
Soomaali.
Waa qadiyad baa Soomaaliga, qadiyad baad ka baratay nacala.
Yalow yalowdaada ku yaala.
Maxaa karta ninka Oromo maayo anaa aqaan.
Naha caytamin ayaa annagaa kula hadlaynaa haddaa caytamaysee.
Oromada Oromada waa Oromada waa la soo dhaweynayaa.
Adigoo ayaa
Haddaba
Qadiyadda waxa weeyaan siyaasiyadnimaanu isku haynaa inaanu goonaanu
sugde adigoo ayee.
Here we go.
rabnaa.
Waraa delusion socotaan noo imaatee.
Haddaanu sharaf
War ukaadi ukaadi Amiira Amiira ukaadi.
nagu ogolaanaysa inaan ka go'nana dee noo ogolaada. Anaa gabar Soomaaliyeed ah, anaa Isaaq ah, anaa Xamar ku dhashay, Hawiyanay dhaleen, anaana dibadda kusoo koray.
Xabiibi, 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 ma Isaaq baad tahay adigu?
Tan reer aabbahay usoo dhinteen, awoowahay usoo dhinteenna anaa isbaray, qofna ima barin anoo Ameerika jooga.
Huunadii baa tan. Siyaad Barre, Siyaad Barraa idin waalay, Siyaad Barre.
Waana
Calanka
Gabadha
Marka hadalka saas uu
buluugaana waxaa
muurka ka gal,
cad
loo nacay.
gabadha muurka gal.
yahay, ha kala wareejinin.
War calanka buluugaana waxaa loo nacay calanka Haadee sug horta ilaahay furada calanka buluuga waxaa loo nacay Hawiye Xasan Guurguurtaa loo nacay.
Calankanna ha ku wareerin. Adeeraday, awoowahay waxaasoo dhan baa sameeyey. Dee warta Soomaali anagu ma rabno. Soomaali waynu nahay, Soomaali waynu nahay. Wararka Soomaaliga Soomaaliga ku hadlaa.
Ma Hawiyaa ku dhale?
Waxaan ku yidhi Soomaali
Ma Hawiyaa ku dhale?
Gabadha muurka gal, hadalkaa dhamaysatay.
waynu wada nahay anagoo dhan.
Halow halow halow.
Jabuuti waa Soomaali weeyaan. Dadka Itoobiya dhinaca kilka shanaada ugu yartaana waa Soomaali. Kuwa Kenya ku xiranoo iyagana Kenya ka tirsana waa Soomaali. Annaguna waxaanu rabnaa dadkaana ka mid noqono gooni.